Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga kiiska geed quwaaxa ah oo uu ku eedeysnaa Liibaan Cali Food oo ay xafiiska xeeraalinta ee Puntland ay ku soo eedeysay bishii lixaad. Kiiskaas oo soo jiitamayay muddo, waxaana qayb ka ahaa dacwadda xildhibaano, wasiiro iyo weliba shan eedeysane oo ay ku jiraan agaasimo waaxeedyo. Maanta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal waxay u fadhiisatay dhageysiga kiiskan, waxaana maxkamadda soo xaadiray saddex garsoore oo kale oo aan ku jirin garsoorihii hore, waxaana meesha ka baxay xeeraalyihii guud ee maxkamadda, waxaana soo galay xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Qareenkii u doodayay Liibaan Cali Food ayaa sidaasi maxkamadda horteeda ka sheegay, waxaana uu isweydiiyey sababta xeeraalinta eedda dadkii kale ee kiiskan ku eedeysnaa ay uga yimaadeen.
Marka haddii xeeralihii bedelay ama garsoorihii la bedelay, garan mayno sababta loo reebay eedeysanayaashii kale iyo wax ku dhacay. Eeddaana ma haysano, hana la siiyo. Xeerintana waxaan ka codsanaynaa eedeysanayaashii hore ee xeryaha guud uu sheegay ee xildhibaanada ku jireen xasanadda laga soo qaadi lahaa, ee wasiirada ku jireen laga soo qaadi lahaa, agaasimo waaxeedyada ku jireen. Waan rabnaa eedda sababta looga yimid iyo sababta loo soo eeday waaye. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in qaar ka mid a eedeysanayaasha kiiskan ay u baxsadeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku eedeysnaa xaalufinta deegaanka, waxaana maxkamadda horteeda uu ka sheegay inay u gafeen xeerka maareynta iyo ilaalinta deegaanka qodobkiisa 13aad, 15aad iyo 18aad.
Farqada labaad waxay leedahay: waa mamnuuc in dhirta noocyadeeda kala duwan sida geedaha iyo cawska la baabi'iyo iyadoo la goynayo si looga baayacmush. Eedaysanaha koowaad waa Liibaan, saan hore u sheegay. Eedaysanaha labaad Cabdiraxmaan Salaad Jawle, ex wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga, Muqdisho u fakaday ninkaas sida la sheegay. Eedaysanaha saddexaad waa Naciimo Jaamac Cumar Jaqalood, ganacsade qaad weeye, waa maqane. Eedaysanaha afraad Cali Naasir Abshir Geyre oo maqanaa isaguna. Eedaysanaha shanaad oo ugu dambeeya waa Shaafici Cabdi Shire ina Nadiifo Cali, 30 jir ah, waa maqane isaguna.
Liibaan Cali Food oo ah eedeysanaha keliya ee maxkamadda la hor keenay muddadii ay dacwadda socotay, qaybna ka ahaa sagaal qof oo ku eedeysnaa kiiskan geed quwaaxa, ayaa maxkamadda horteeda iska difaacay, waxaana uu codsaday in cadaalad uu helo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u gasho howshan si cadaalada. Cadaaladdaa ka maqan. 5 biloodaan u xirnahay. Xeer ilaaliyihii waa la bedelay, garsoorihii waa la bedelay, howshana nimanaa wato, nimankii ugu waaweynaa oo howsha waday oo lacagta ku qaatay.
Ugu dambeyntiina garsooraha kiiskan ee maxkamadda ah ayaa waxa uu amray in eedeysanayaasha maqan ee ku jira kiiskan ay maxkamadda horteeda yimaadaan 29-ka bishan Agost, fadhiga maxkamaddana uu sidaasi maanta ku xiran yahay.
Oo maxkamadda la hor keenay eedooda meel ay jiraanba inay maxkamadda hor yimaadaan 29-ka bisha Agost bishan aan ku jirro, inay isdifaacaan ama qareenno qabsadaan baa maxkamaddu ku wargelinaysa.
Dhanka kale, markii ay dacwadda soo dhammaatay, qareenadii u doodayay Liibaan Cali Food ayaa markii maxkamadda laga soo baxay waxa ay damceen in ay wariyaasha kula hadlaan ilinka hore ee maxkamadda, waxaana loo diiday in ay kula hadlaan maxkamadda bannaankeeda hore, iyadoo wariyaasha iyo weliba qareenadii loo adeegsaday askarta ilaalada ka ahayd maxkamadda, amarkaasna uu bixiyey xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Amarka saxaafadda taxadiga loo geystay, xeryaha gobolka baa wuxuu yidhi ma geli kartaan. Anoo rabo hoolka dhexdiisa inaan shir jiraad ku qabto buu idinka soo saaray, waa arkaysan, waa taqaaneen. Waxaa kale oo markii dambena askar buu soo diray halkaa geedaha hoostoodana waa noogu diiday. Oka xaq baan u leeyahay, anu garsoore taagan baan ahay. Maxkamaddana garsooraa xukuma, xeerariya ma xukumo. Waana khalad dhacay, waana takrifal awoodeed weeye.
Dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad waxa uu qeexayaa xorriyadda fikirka, waxaana uu leeyahay sidan: 1, qof kasta xor buu u yahay fikirkiisa, waana uu soo bandhigi karaa, faafreeb hordhac ahna ma jiro. Qofku waxa uu fikirkiisa uu ku cabiri karaa qaab hadal ah, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan, hab kale oo sharciga iyo weliba anshaxa waafaqsan. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.